Ahwaali alqiyaama, aakhiro iyo dhibta taalla. Waxaa la hubaa dunida tan xaqiiqada qudhee bini aadamku isku waafaqsan yahay baynu odhan karnaa, ama ugu muhiimsan ee isku waafaqsan yahay, waa inuu dhimanayo. Aadane aan rumaysnayn masaladaasi ma jiro. Dadkoo dhammi uu geeriyoon doonaa. Geerida dabadeedna Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay su'aalo hadda laynoo sii qadimay in layna weydiin doono, su'aalo qof waliba uu hadda haysto, jawaabteedana uu hadda qorayo. Markaad xabaasha gasho in malakulmowdku ku weydiin doono. Malakulmowdka maaha, laba malagoo la isu soo diray inay ku weydiin doonaan. Man rabbuk? Waxaa la isweydiin doonaa dunida intaad joogtay yaa rabbi ku ahaa, waa kuma nebigaagu, diintaaduna waa tee? Waa saddex su'aaloodoo hadda munaafiq iyo gaalba garan karaan iyo muslimba, laakiin malaa'igtaasi oo ah malaa'ig muuqaalkoodu naxdin badan yahay, bini aadamkuna markuu naxo wax ma xasuusto. Bini aadamku hadduu baqo oo u naxo inta badan saani waxuma xasuusto. Waxa uu Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam su'aalaha saddexdaa marka la isweydiiyo, qofkii dunida markuu joogay jawaabta fiican ka bixiyey, aakhirana inuu jawaabtaa fiican bixin doono, oo Ilaahay baa u ballan qaaday inuu haleeshiin doono. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa sugi doona qofka mu'minkiina. Rabbi Allah, Allah ii rabbiya, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ii ah rasuul iyo nebi, Islaamkuna waa diintaydii, si sax buu uga jawaabi doonaa. Ama dadkii munaafiqiinta ahaa ama gaalada ahaa, haah bay odhan doonaan, way garan waayi doonaan. Dabeetana waa la tumi doonaa, waa la garaaci doonaa. Xabaasha warkeedu ma yara, laakiin waxaan jeclay waxaa ka dambeeya inaan maanta ka warramo qiyaamaha iyo dhibta jirta. Qiyaamaha, maalinta qiyaame iyo burburka dunidan ku dhacaya iyo sida Ilaahay dadka u soo bixin doono iyo xashriga iyo miisaanka iyo xisaabta iyo siraadka iyo jannada iyo naarta, mawaaqif tiro badan weeyaan. Qiyaamaha iyo dhibta jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan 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 buu kaga warramay. Qof kasta oo muslim oo fahmi kara Qur-aanku wuxuu sheegayaana wuxuu helayaa warkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalintaa ka warramaya oo xaqiiqo ka sheegaya. Kow, Ilaaha weyn baa wuxuu ku sifeeyey inay maalin weyntahay maalintani. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalin weyn baa Ilaahay ku tilmaamaya, yaani dadku yaqiinsanayn ama malaynaynin annahum mabcuuhuun in lasoo bixin doono, liyowmin cadiim, maalin weyn in lasoo bixin doono. Maalintaa waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala maalin culus, haqiila inay tahay. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwan gaaleed ama waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh adduunka, waxaanay ka tegayaan baa Ilaahay leeyay yowman haqiila, maalin culus. Waxaa kaloo Ilaahay maalintaa uu ku tilmaamay maalin adag inay tahay, casiir. Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Waa maalin adag baa Ilaahay yidhi Oo gaalada marnaba aanu fududayn. Idan maalintan Rabu samaawaati walardi oo sifaynaya wuxuu leey waa maalin weyn, waa maalin culus, waa maalin adag ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay sifaynayaa maalintan baqaha iyo cabsida bini aadamka haysta inuu wareeri doono, wax badanba mararka qaarkood aanu kala garan doonin. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta uur kale in ilmuu ka soo dhici doono. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta nuujinaysa inay ilmaha hilmaami doonto oo ilaabi doonto. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Wardadow, waa Rabbigiin ka dhowrsada baa Ilaahay leeyahy, waayo ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Qiyaamaha gelgelinkiisu waa wax weyn baa Ilaahay yidhi. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin aad arkaysa baa Ilaahay leeyihi tii nuujinaysay waxay nuujinaysay ay hilmaami doonto, tii uurka lahayd uurku ay tuuri doonto, dadku aad mooddo inay sakhraansan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: watara annaasa sukaara. Waxaad arkaysaa dadka oo sukaara ah, sakhraansan. Wamaa hum bisukaara, Ilaahay buu leeyahy. Mana aha waxay cabbeen dadku sakhraamay. Dad wax cabbay oo saa ku sakhraansan ma aha, haddana waa la sakhraansan yihi. Oo maxaa sakhraamayey? Shiddat alhawl, dhibta weynideeda. Walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilahay yidhi. Ilaahay cadaabkiisa ayaa adag. Saa daraaddeed baqe cabsi bini aadamku uu cabsanayo iyo baqaha maalintaa jooga waa kaa uu dadku sakhraamayaan. Waa ka uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ambiyadu oo dadka hormoodkooda ahaa inay ku koobmi doonaan nafsi, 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 tayda, tayda bes inay ku koobmi doonaan, ilaa iyo marka u dambaysa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la soo gaadho, ana laha uu yidhaahdo. Waa maalin ayuu nebigu ku tilmaamayaa baqa daraaddeed kuwa dulmiga dunida ku sameeya indhahoodu aanay libiqsanin, ishu iskuma qabsoonto, naxdin daraaddeed isha wuu kala hayaa. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malayn baa Ilaahay leeyahay inuu Rabbi moogan yahay waxa ay daalimiintu samaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ma moogani ee waxaan dib ugu dhigay maalin indhuhu ay engegaan oo aanay libiqsanin baa Ilaahay leeyahay ayaan abaalmarkooda dib ugu dhigay. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawaa. Walxaal ay yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwo muhdiciina musriciin, kuwo degdegaya marka loo yeedho, madaxa kor u taagaya, ishoodu aanay dib u soo noqonaynin baa Rabbi leeyahay, caqlina aanu kuba jirin. Afidatuhum hawaa baa Ilaahay leeyahay. Caqligu waa madhan yahy, qalbigii wax lagu garan jiray waa madhan yahay baa Rabbi ku tilmaamaya. Maalintan dhibta jirta Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa daalimiinta ah, bini aadamku markuu naxo waxaynu naqaanaa in wadnuu xoog u shaqeeyo, gariiro, bugbugbugbug, dhugtiisa aad markaa ka maqasho. Maalintaa halkan laabta ka dhugdhuglayn maayee, dhugdhugtiisa xanjarada hunguriga halkan baa laga maqli doonaa buu nebigu ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Waandirhum yowma alaazifa id alquluubu lada alxanaajir. Uga dig maalinta dhow baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Id alquluubu lada alxanaajir, markay qalbiyadu wadnuhu halkan ka dhugdhug leeyay, kaadimiin, iyagoo haddana saakitiina, laa yatakalamuun, qofna aanu hadlaynin, aamusan. Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa maalintan maalin indhaha iyo qalbigu midna aanu sugmaynin. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, quluubun yowmaidin waajifa absaaruha khaashica. Rabbi wuxuu leeyahay maalintan qalbiyadu waa waajif, waa khaa'ifiin, waa kuwa cabsanaya, waa kuwa hanfariirsan oo baqaya, waa kuwo argagaxsan, indhahooduna waa khaashica, waa kuwo dullaysan ayaa Ilaahay ku tilmaamaya.
Indhahooda sifooyinka Alla ka bixiyey, mar waxaa la tilmaamay inay engegan yihiin oo aanay libiqsanaynin, mar waxaa la tilmaamay inay kor eegayaanuun, mar waxaa la tilmaamay oo aan ishoodu waa ku soo noqonaynin, darafku soo noqonayn, mar waxaa la tilmaamay inay kuwa dullaysan yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaya waa maalin carruurta ay cirrowda baa Ilaahay yidhi. Fa kayfa tattaquun, war saydin uga cabsan doontaan baa Ilaahay leeyahay Ilaahay cadaabkiisa, in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Fakayfa tattaquuna yowman, yacni maalin saydin uga cabsanaysaan haddaa gaalowdaan, maalintaa saa uga cabsan doontaan waa maalin ka yeesha carruurta shiiban ee ashyab, kuwa ciroobay. Alsamaa'u munfatirun bih kaana wacduhu mafcuula. Waxaa nusuusta qaar ku soo aroortay Aadam inta la yidhaahdo ibcath bactha ahli nnaar, kuwa naarta gelaya Aadanow soo saar. Dabeetana waxaa la odhanayaa waxaad soo saartaa kunkii qofba 999 soo bixi. Markaasaa la yidhaahdaa bay carruurtu ciroobaysaa baa xadiisku tilmaamaya. Wakhtigaasi ayaa ah wakhtiga carruuri ay ciroobayso. Waa maalin aanu jiri doonin xidhiidhka qaraabanimo iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo aabbanimo iyo hooyo iyo xidid iyo xigaaltoona. Waa maalin aanu jiri doonin. Ilahi wuxuu leeyay faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii suurka la afuufo, marka suurka la afuufo baa Ilaahay leeyahy falaa ansaaba baynahum, nasab ka dhexeeyaa ma jiro, wiil iyo walaaltoona ma jiraan iyo waxaad weheshataa toona. Walaa yatasaa'aluun baa Ilaahay yidhi, waxba laysweydiin maayo. Bal qofku naftiisa mooyaane cid kale danayn maayo. Waa maalinuu qofku ka carari doono dadka intii xigaalkii iyo xigta ahaydee ugu dhoweyd, walaal, hooyo, aabbo, saaxiib, kula dhalay. Faidaa jaa'at assaakha yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qiyaamuhu hadduu dhaca baa Ilaahay leeyahi, waa maalinuu ka carari doono qofku walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo tuuqabay iyo carruurtiisa uu ka carari doono. Waa maalin aanu cidnaba cidnaba sokeeyo u araga uu carari doono, waayo likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba maantaa tiisa mashquulisay buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Beleda isaga haysataa ku filan, cid wax kama kaafii kara, isagaaba mashquula. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyay yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaq. Aayad kale Ilahay wuxuu leey wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadl walaa hum yunsaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy wardadow, war maalin ka dhowrsada, ka cabsada maalin aan ku wax dhalay wuxuu dhalay waxba u qaban karin, ku la dhalayna ciddii dhashay aanay waxba tari karin. Waar hooya, Ilaahay yaboohiisu waa dhab baa Ilahay leeyay inay maalintani imanayso waa dhabe, u diyaargarow. War ka dhowrsada maalin aan nafina naf wax u ahayn baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, maalintan dhibta taagan waxaa Ilaahay ku sifaynayaa gaaladu haddii dhulka ay lahaan lahaayeen oo la yidhaahdo isku furta, way isku furan lahaayeen dhibta haysata. Maanta adduunka xoolaa waa la jecelyay, laakiin maalintaa cadaabka carar, walow anna likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bihi baa Ilaah yidhi. Naf kasta oo dulmi samaysay hadday leedahay dhulka waxa yaallaba laftadat bihi, Waa isku furan lahayd baa Ilaahay yidhi. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay, gaalku hadduu dhulkan iyo labanlaabkiiba leeyihi, isna waa isku dayi lahay inuu isku furto. Waaladiina lam yastajiibuu lah low anna lahum ma fi lardi jamiican wamithlahu macah. Dhulka iyo in kaloo leeg haddii la siiyo, laftadow bihi, ulaa'ika lahum suu'u lxisaab. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dhulka muggiyo dahaba, dahab ma aha dhulka oo qura, isagoo dahaba. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Xataa hadduu haysta baa Ilaahay leeyahy dhulka muggiyo dahaba oo yidhaahda intaa ha layga qaado, aniga maanta ha layga daayo, cidi ka dayn maysa baa Ilaahay yidhi. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun wamaa lahum min naasiriin. Waar kuwaasi cadaab kulul bay leeyihiin, cadaab wax laxwiya, wax guba, cid u hiilisiya, cid u gargaartana yeelan maayaan. Sida ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari ku yaalla: yujaa'u bilkaafiri yowma alqiyaama fayuqaalu lah: arayta low kaana laka mil'u lardi dahaba akunta taftadii bih? Maalinta qiyaamaha gaalka la keena baa Ilaahay leeyahy, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha gaalka la keenaa, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: war haddaad dhulka muggiyo dahaba haysan lahayd, maanta ma isku furan lahayd? Fayaquulu nacam, haa buu yidhaahdaa, waan isku furan lahaa. Fa yuqaalu lah, waxaa loogu jawaabaa: qad kuntu sa'altuka maa huwa aysaru min dalik. Horaan kuu weydiiyey wax intaa ka fudud markaad dunida joogtay. Dhul muggiyo dahaba isii kumaan odhan baa Ilaahay leeyay markaad dunida joogtaye, bes ii caabud baan ku idhi, kaasoo ka fudud inaad dhul muggiyo dahaba keento. Tii fududayd baa lagaa waayey, waxba cid maanta kaa dhegaysan mayaysaa la leeyahay, wax ka fudud baad bixin weydaye. Xaalka gaaleed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka intuu u jeclaa, xataa haddii la yidhaha hala cadaabo oo adiga ha lagu sii daayo, inuu aqbalayo. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih, kalaa inahaa ladaa. Wuxuu jecel yahay dembiiluhu baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, maalintaa cadaabkeeda inuu isku furto wuu jeclaan lahaa, xaaskiisii iyo walaalkii iyo tolkii iyo qabiilkii iyo wuxuu sheeganayo o dhan iyo dhulka oo dhan haddii uu isku furan karayo waa isku furan lahaa si uu isagu u badbaado. Laakiin taasi ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad aynu tilmaamayno ee sheegaya maalintan dhibteedu intay leeg tahay waxaa ka mid ah maalinta dherarkeeda. Xataa haddaad cadaabka ka badbaaddo, maalintan shiddadeeda haddaan Alla ku badbaadin maalin fudud maaha. Waayo dee afkaynu ka leenahay waa maaline, 50,000 oo sannadood bay u dhigantaa. Afkumaynu ka leenahay waa maalin qiyaame, laakiin maalintaasi xisaabta ay joogto, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: tacruju almalaa'ikatu waalruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 1000 sana. Aayad saasaa lagu tilmaamaya. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa maxay? 50,000 sana. Mufasiriinta badh baa waxay idhaahdaa maalintani waa 50,000 oo sannadood, haddana 50-kaa kuna sannadood maalmaheedu maalintiiba waa 1000 sannadood. Mufasiriinta badh baa saa yidhahda. Ayan kaanat, maalintani waa maalin ka dheer maalmaha caadiga ah, maalin kumaankum sannadooda weeyaan. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba baa Ilaahay leeyay. Iyagu waxay u arkayaan inay dhowdahay, iyagu waxay u arkayaan maxay? Inay fog tahay. Annaguna waxaanu u aragnaa baa Ilahay leeyay maalintan inay dhowdahay. Qiyaamo waa maalin dhow baa Ilaahay leeyay. Laakiin bini aadamku dee markaa aakhire looga sheekeeyo wuxuu is idhahaa wakhtaad haysataa iyo dee qiyaamuhu beryahan ma jiro. War adiga qiyaamahaagu wuxuu dhacayaa maalintay naftu kaa baxdo. Dadka kale qiyaamahooda waxba kaama gelin. Adiga su-aasha iyo cadaabta iyo jannada iyo wax waliba waxay kuu bilaabmayaan maalinta naftu kaa baxdo. Adigu sugi maysid dadka kale inta la soo halaagayo. Haddaba Maalintan dherarkeeda oo cadceeddu soo dhowday oo dadku dhididayaan oo qof waliba dembigiisa in laga dhididayo oo qofba dhididku meelu joogo oo isdixaam jiro oo cidhiidhi jiro oo kulayl jiro. Yacni maalinta tani waa maalin khayru caadiya. Cadceeddu way dhowday, markaa dadkoo dhammi way dhididayaan, laakiin waxaad dhididaysaa calaa qadri dembik, dembigaagu intuu leegaa kolba. Meeshu waa cidhiidhi oo dadkoo dhan baa wada tuban. Ilaahay cadaabkiisiina waa la keenay oo iyana dee waa jahannamo kaloo lagugu soo dhoweeyey oo cadceedda ka kulul ayaa iyana 70,000 malak iyagoo jiidayaan bay keeneen. Jahannamina waa joogtaa, baqa waa jira. Dabeetana dunidiiba qofkan haddii uu suurad ka qaato wax yar bay la noqonaysaa dunida suuraddeedii. Ilaahay wuxuu leeyahy: wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Maalinta lasoo xaadiriyo waxaad moodaabaa Ilaahay leeyay dunidii inaanay joogin saacatan min nahaar mooyaane wax kale, saacad maalina. Haddii lagu yidhaha war dunidii intaad joogtay, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waxaad moodaabaa Ilaahay leeyahay adduunkii dhammaay ay ku soo noolaayeen in yaroo barqaa gali raaba gali dambe wax yaroo ka mida inuu yahay. Rabbi wuxuu leeyahy: naxnu aclamu bima yaquuluun id yaquulu amhaluhum طariiqa in labistum ilaa yowma. Ka ugu taqdiirka fiican leh ayaa wuxuu odhanaya: war malaa dunidaynu ka nimi maalin waa dhammayd. Wixii oo dhammi waxay la noqonayaan kii ugu fiicnaabaa wuxuu leeyahay maxay? Malaa maalin waa dhammayd. Yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Mujrimiintana Ilaahay wuxuu leeyahy waxaabay ku dhaaranayaan saacad waxaan ahayn inaanan joogin, hal saac unbaan dunida joognay bay leeyihin. Dhibtan maalintan dadka haysataa waxay ilowsiinaysaa sannadihii iyo waagii uu soo noolaa ee dunidoo dhan. Dabeetana waxay ula muuqanaysaa inuu saacad noolaa, saacad waxaan ahayn maanan noolayn bay leeyihin. Dee waa ka Ilaahay ku tilmaamaya in su-aashaba la weydiin doono: kam labistum fi lardi cadada siniin. Waar dunidii imse sannadood baad joogtay? 50, 60, 7, maxaad joogtay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadi. Maalin ama maalin badhkeed baanu joognee, kuwii wax tirinaya bal ha la weydiiya bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa leeyahy dee nolosha dambe marka loo eego wax nafle may ahayne, in labistum ilaa qaliila, in yar unbaad joogteen. Low annakum kuntum taclamuun, haddaa wax garanaysaan in yar unbaad joogteen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qiyaamaha dhibtiisa waxaa kuugu filan adduunkana aynu joogno oo dhammi inuu isbeddeli doono. Adduunkaynu joogno oo dhammi, hadday cirtay, hadday dayaxtay, hadday cadceed tahay, qorax tahay, hadduu dhul yahay, hadduu buurayey, hadduu bad yahay, hadduu barri yahay, hadduu bannaan yahay, wuxuuba waa isbeddelayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa cirkanna in la duuduubi doono, dhulkanna la qaban doono. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuh yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. May weynaynin Ilaahay weynidu xaqa uu leeyay baa Ilaahay leeyahy. Dhulku dhammaantii Ilaahay baa qabanaya maalinta qiyaame, cirkana waa la duuduubaya sida waraaqda loo duuduubaa loo duuduubi gebigiisaba. Marka hore wuu dildillaaci oo wuu jelci, waxaan ku jiroo dhan baa soo daadan, xidigaha iyo dayaxyada iyo waxaanoo dhan baa la tuuri, kadibna sida xaashidaa loo duubisaa Rabbi tilmaamaya. Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kunna faaciliin. Sida loo laalaabo waraaqda baanu u laalaabi doonnaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa ka nebigu tilmaamaya: yaqbid Allahu alarda yowma alqiyaama wayatwi alsamaa'a biyamiinih suma yaquulu ana almalik ayna almuluuk. Ilaahay baa dhulka qaban doona, cirkana waa duuduubaya, dabeetana wuxuu odhan doonaa Ilaahay: ana almelik, anaa boqora. Meeya dadkii dunida boqorrada sheegan jiray?
Riwaayadda Saxiixu Muslimkuna taa hore saxiixaynkay ku wada taallaaye, Saxiixu Muslimka taana wuxuu odhan doonaa: "Ana almalik, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun?" Uma yatwi alarda bishimaalihi ya'khuduhunna biyadihi lukhra aw ya'khuduhunna biyadihi lukhra. Riwaayad kale say tilmaamaysa: uma yaquul: "Ana almalik, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun?" Ilaahay baa wuxuu odhan doonaa: "War meeye kuwii boqorrada sheeganayay? Meeye dunida dadkii iswaaweynaynayay? Meeye duqaadiiyo kuwii kibray?" Cid u jawaabaysaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isu jawaabaya. Dhulkan aynu joogno Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida waxumilat alardu waaljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida fayowmaidin waqacat alwaaqica. Kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakka." Dakka waxaa la yidhaha marka wax la tubo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dhulkan dhagxanta iyo dhul adag iyo didib iyo waxaa leh maalintaa in la budlin doono, uu la baabi'in doono isaga iyo buurihiisan iyo waxaan oo dhan. Yowma tarjufu alardu waaljibaalu wa kaanat aljibaalu kahiiban mahiila. Waa maalin dhulku uu gilgilmi doono, zilzaallaa ka dhici doona. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulku markuu gariiro gariirkeedii baa Ilaahay leeyahy. Iminka hal waddan marka gariir yari ka dhaco oo waxaan lagu qiyaasa Richterka la yidhaha 7 buu gaadhay baa la yidhaahdaa, magaaladiiba way dunto dhul gariir 7 ah. Imisu socdaa baad u malaynaysaa? Matter of seconds, ilbidhiqsiyuu socdaa. Dhulgariir yar baa dhaco, ilbidhiqsiya socda, dabeetana magaalooyin dhan baa baabaa. Maalintan qiyaame Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kow, buuraha waa la tumi doonaa, dabeetana waxay noqon doonaan kathiiban mahiila. Alkathiib almahiil waxaa la yidhahdaa ciidda markaad in qaaddo inta kale soo dareerto soo yaacdo. Buurtii dhammayd ee adkayd marka la daqiijiyo waxay noqon doontaa sida meelahan tamuuxdee markaad ciidda qaadda ciidda kale ku soo daba cararto, saasoo kale ay noqon doontaa. Hadhowbaa haddana la afuufi doonaa, hadhowbay haddana tamuru mara saxaab, halka daruurtu marto iyadoo boodha ayay mari doonaa. Buuruhu asliyan waxay ahaayeen awtaad ama rawaasida dhulka waxa xejinaya u diidaya inuu gilgilmo ayay buuruhu yihiin. Waa qotin hoos ugu jira, scientifically sidaa iminka la sheego. Dhulkii buurihii rawaasida ahaa ee qotinka u ahaa marka iyagu baaba'aan maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya dhulkii inuu gilgilmo. Markaa ila qotinadii baa ka go'ay, inuu gilgilmo. Gilgilankaasi wuxuu noqonayaa wixii gudihiisa ku jiray oo dhan inuu dibadda u soo saaro. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy dhulkan waa la baabi'inayaa. Wa takuunu aljibaalu kalcihn, buuruhu waxay noqonayaan baa Ilaahay leeyahy kalcihn, suufka xoolaha dhogortooda marka la guro ee dabeetana la tumee la farsameeyo ee laga sameeyo suufkan maryaha laga tolo, wool, suufkan marada laga tolo, waa wax yaroo khafiifa oo haddaad tidhahda hawada raacaya. Ilaahay wuxuu leeyahy watakuunu aljibaalu kalcihn, buurihii waxay noqonayaan sida suufkaasi oo kale. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay watakuunu aljibaalu kalcihni almanfuush, cihnigii la afuufay ama la nafshiyey oo kaluu soo baxaya. Buurihiina waxaa la yidhi waida aljibaalu suyirat, marka buuraa la socodsiiyo, wasuyirat aljibaalu fakaanat saraaba, waida aljibaalu nusifat, wayowma nusayiru aljibaala watara alarda baariza. Maalintaanu buuraha socodsiinna baa Ilaahay leeyahy oo aad aragtaan dhulkoo siman baa Ilaahay leeyahy, dhulkoo baarisa, wax wax qariyaa kuma yaalliin, bannaan buu noqonayaa. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyahy buuraha. Waxaad tidhaahdaa Rabbi baa baabi'inaya buuraha, waa la saydhinayaa, waa la tirtirayaa, dabeetana waxaa lagaga tegayaa bannaan siman iyadoo ah oo meel godan iyo meel taagan toona aan lahayn. Badahaynu arkayno dhammaantood way isgedinayaan. Laba shay buu Qur-aanku tilmaamaya. Waida albixaaru fujirat, badaha marka la qarxiyo Iyo waida albixaaru sujirat, badaha marka la huriyo. Kow, culammadii hore waxay ku fasiri jireen tafjiirka in laysu faruuri doono biyaha macaan iyo biyaha kale oo badoo dham isku darsami doonto, dabeetana biyuhu ay guban doonaan. Dee maantana waxaynu naqaanaa atomiska inta la qarxiya waxaa ka soo baxa maxay? Hubkan waaweyn ee atomiga la sheegaya wax la qarxinayo. Dee biyaha atamaday ka samaysayen, haddii Ilaahay qarxiyo meeshuba way baaba'aysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markaasi subxaanahu wa tacaala: waida albixaaru fujirat. Buuraha marka badaha marka la qarxiyo ama badaha marka la holciyo, haddii ase nuclear loo qarxiyo, dee baddu dabbay isu beddelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa baddaasina inaanay sideedii ahaanaynin. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa cirkan quruxda badan leh, midabkan leh, saatani inaanu maantaasaa ahaanaynin. Yowma tamuuru asamaa'u mawra, maalintay samadu socoto. Ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat. Maalintay cadceeddu, samadu ay dildillaacda baa Ilaahay tilmaamaya. Wanshaqat asamaa'u fa hiya yowmaidin waahiya. Waa dildillaacaysaa baa Ilaahay leeyahay samadu, dabeetana waxay noqonaysaa waahiya ay daciifa, mid liidata oo jilicsan bay noqonaysaa. Dildillaac qura maahae, xataa midabkaa isbeddelaya. Samadan aynu markaynu eegno buluuga ah, midabkaasi leh, hadhow Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay casuus noqon doonto oo markaa silverka la shiilo, la dhalaaliyo sideedoo kale inay noqon doonto, midabba isbeddela inay noqon doonto. Faida inshaqat alsamaa'u fakanat wirdatan kadihaan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxay culammada badh ku fasiraan inay farasulwirdi oo kale noqon doonto. Farasulwirdigu waxay idhahdaan waa flower wakhtina asfar noqda, wakhtina casaan noqda, wakhtina yacni midabadiisa isbedela cadceedda kulaylka qabowgu markuu ku dhaco. Saasoo kale samadu noqon doontaa oo wardatan kadihaan bay noqon doontaa, alwaan ayay soo bixi doontaa. Waxaa la tilmaamayaa dhibta dhici doonta, cadceedda arkaysaa in la duuduubi doono gebigeedba, ifkeeduna tegi doono, dayaxa in la damin doono, xidigaha in la daadin doono, la bakhtiin doono. Ida shamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa xoolaha kuwii loogu jeclaa in laga dhaqaaqi doono. Ida alcishaar, geelii 10-ka bilood ahaa, 13 buu geelu ku dhalaa, markuu soo dhowaaday weeyaan, waa markay geeljuru jecel yihiin la ilaaliyo neefka, inaan xoolana cidi danaynayna ka dhaqaaqi doonaan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa saddexdan suuradood buu Nebigu sheegay: ida asamaa inshaqat, ida asamaa infatarat iyo ida shamsu kuwirat. Ninkii raba inuu qiyaamaha ogaada, saddexdaa akhriya buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saddexda tani waxay kaa siinayaan kownkan iyo siduu u burburayo suura kaamila, sawir dhan, muuqaal cajab qaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar. Ilahay wuxuu tilmaamayaa ida alkawaakibu intaharat waida annujuumu nkadarat. Waa cirkaa iyo waxaa jira oo dhammi waa dumayaan, malaa'igtii ku maqnaydna waa soo daadegaysaa, noloshoo dhammina waa isbeddelaysaa. Dadkuna saddex qaybood buu noqon doonaa: gaalo oo ah kafaradii dhabta ahayd, iyo munaafiqiintuna dee aakhira waa gaalo, warkoodu wuu caddaanayaa ileene, iyo dadkii muwaxidiinta laakiin cisyaanka la yimi, iyo dadkii adqiyada ahaa ee saalixiinta waaweyn ahaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwa gaaleed xaalkooda wuxuu ku tilmaamayaa: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun. Waxaad xustaa maalin baa Ilaahay leeyahay ka soo bixi doonaan xabaalaha iyagoo degdegaya marka loo yeedho. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, marka daacigaas yeedho. Yowma yunaadi almunaadi min makaan, markuu ka dhawaaqee loo yeedho, waxay u soo bixi doonaan iyagoo degdegaya.
Kaannahum ilaa nusubin yuufiduun baa Ilaahay leeyahy, iyadoo aad mooddo ansaabtoodiiyo wixii ay caabudi jireen siday ugu maqiiqnaan jireen, sidii oo meel sanama looga yeedhay ayay u carari doonaan baa Ilaahay leeyahy, iyadoo indhahoodu khushuucsan yihiin. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dhammaantood mugdi daboolay. Oo de waa ka aayaad kale Ilaahay ku tilmaamaya, kaannamaa ughshiyat wujuuhum qiطcan min alleyli mudlima, siday u eg yihiin habeenka gobol ka midaad mooddaa inta la gooyey wejiga laga saaray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Alle ku tilmaamayaa dadka kan: fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum.